Maamulka sare ee dekada weyn ee magaalada Berbera oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa mashaariic horumarineed oo lagu fidinayo dekadda, sida barxad weyn oo loogu talagalay gaadiidka kasoo dega dekadda iyo weliba qayb aada u ballaadhan oo loogu talagalay kontaynariska in la dhigo, maadaama waxa ugu badan ee wakhtigan dekadda kasoo dega badan ku jiraan containers, iyada oo maraakiibta waaweyn ee hadda dekadda timaadaana ay u badan yihiin maraakiibta loo yaqaano containershipka. Haddaba howlahan horumarineed ayaa waxaa ka mid ahayd saaka ayaa dekadda weyn ee magaalada Berbera waxa ay bilowday in ay samayso waddo dherarkeedu yahay 1 kilomitir iyo badh, waddadaasi oo maraysa xilliga dekadda magaalada Berbera, waxaana dherarkeedu yahay 1 kilomitir iyo badh, halka ballaceedunu yahay 30 mitir. Haddaba xafladan saaka waddada hawsheeda lagu bilaabayay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maarayaha dekada weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, oo isagu sheegay in wadadan ay wax weyn ka tari doonto gaadiidka iyo weliba xoolaha ka dhoofaya dekadaba. Dabcanna maray ku-xigeenka dekada weyn ee isna magaalada Berbera, Cumar Abubakar Jaamac, ayaa isna dhinaciisa sheegay oo isagu xafladan isna goobjoog ka ahaa in howlaha horumarinta dekadu ay socon doonaan, maadaama ayuu yidhi dekadu ay tahay halbowlaha dhaqaalaha Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay in adeega iyo serviska ay ganacsada u qabatana ay kor usii qaadi doonaan. Isagoo wadadan dhisayay, Injineer Maxamed Qarbooshe ayaa isaguna sheegay in wadadani aanay noqon doonin mid keliya ay isticmaalaan gaadiidka dekada u socda. Waxaa kaloo uu sheegay in gaadiidka caadigiihina ay ka faa'iidaysan doonaan, ayna bilic weyn usoo kordhin doonto magaalada Berbera iyo weliba dekadda ay ag maraysaba. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.